Dhiibayaa ninka Liibaan oo gacanta cabaar u taagneed. I think war baa soo riixaya. Lii ku soco, lii ku soco. Caawa karkar waay barnaamijka, karkaris waay. Haddii aad ninka Saylor maanta Twitterkiisa waa ka qayliyey ilaa saaka ilaa xalay, waxuu la soo tweet gareynaya. Bal warkiisana sii, ilaan Saylor waxaa tahay Saylorka Soomaalida. Ku soco.
My, I don't know about horta gacantaaneta kuu sheegaya, gacanta way ii taagneed, laakiin Sui markaa maqlaa gacanta dhigay. Waxaan diidaa Sui coinka inay gacanta igu soo dhacdaan ka cabsanaya. Ninkaaneeta horta Saylor aniga maba dhegaysanaynin buuxiisa. Waxaan ku jira space maanta oo Texas oo live, anigoo spaceka saaran, muxuu ahaa, basically a bill soo bixiyeen oo strategic reserve statekooda uga dhigaya Bitcoin. Ninkaaneeta horta
Soo tweet gareyn. Amazing, amazing. And aada u mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa ninka Liibaan oo gacanta cabaar u taagneed. I think war baa soo riixaya. Lii ku soco, lii ku soco. Caawa karkar waay barnaamijka, karkaris waay. Haddii aad ninka Saylor maanta Twitterkiisa waa ka qayliyey ilaa saaka ilaa xalay, waxuu la soo tweet gareynaya. Bal warkiisana sii, ilaan Saylor waxaa tahay Saylorka Soomaalida. Ku soco.
My, I don't know about horta gacantaaneta kuu sheegaya, gacanta way ii taagneed, laakiin Sui markaa maqlaa gacanta dhigay. Waxaan diidaa Sui coinka inay gacanta igu soo dhacdaan ka cabsanaya. Ninkaaneeta horta Saylor aniga maba dhegaysanaynin buuxiisa. Waxaan ku jira space maanta oo Texas oo live, anigoo spaceka saaran, muxuu ahaa, basically a bill soo bixiyeen oo strategic reserve statekooda uga dhigaya Bitcoin. So wax kaleetaan rabin inaa idinla wadaago. Oh, by the way, horta the number one proof of work waa Bitcoin waaye. Midka ku xigo waa shitcoin kaneeta oo Doge la dhaho. Shalayto one guy single handedly took down 69% of the Doge node operators nodeska literally in one day le. So kuwaanit proof of work xataa ma ahan leh, waxa also network effects wax la dhaho waaye. And they only have, maxaa u malaynaya, 600 iyo dhowr nodes. Waxa waaye wixii dhan buu baabi'iyey, 200 waxaasaa soo hartay. Bitcoin waxay haysataa over 20,000 hadday 30,000 gaarin. And wax kaleeto daai wuu ka hadlay walaalkay Zakariya u malaynaya, Cynthia Lummis waxay dhahday America waxay raayeen space raceka, haddana waxaa waaye tartan kaleetaa meesha noo imaaday oo Bitcoin raceka inay raayaan waaye. So sheekadaaneeta waa karkariskaa sheegaysid meeshaanay ka socotaa. And muxuu ahaa, every single hadda stateskii iyo Maraykan naftirkoodaaba isla tartamooyaba. And maxaa kaloo rabay inaan idin sheego? Give me one second. Ha, ninkii Donald Trumpna waa tuu dhahay, muxuu ahaa, asagiyaaba xataa waa tiis Texas iyo waxaas sheegayaan, asagiina Maraykan ahaan guud ahaan uu rabaa inuu, muxuu ahaa, uu Bitcoin strategic reserve inuu ka dhigo. And another thing I rabay inaan idiin sheego, where was it? Oh, BlackRock waxay dhaheen, dad badanaa BlackRock weydiinaya, muxuu ahaa, what is the correct percentage or allocation of Bitcoin? Because BlackRock waxa waaye the number one asset manager. Dadkan waxay ku dhaheen adiga ugu yaraan 2% yaa Bitcoin waa inaad lacag gashataa. So kuwii millions iyo billions haystaa la dhahoyaa Bitcoin gata. Idinkana meelahan intaa waqti ku luminaysiin. Another thing aan rabay inaan idiin sheega, dadkaaneta aniga su'aalo i weydiinayo, ustaad ustaad iga daba haayo. Haddaa shitcoin ila imaatid aniga waxba kaagama jawaabayo. Bitcoin bes la imaqashiin mar walbo, Bitcoinkaas la iweydiiya. Wax kale ha ila imaanina, Bonk iyo Bink iyo balaayadaas iga dhaafa. And maxaa kaleeto, Bitcoin hoos ka sii adin dhihi lahaa waa aniga xabeebaa i gasho saa idiin sheegooya. Hadda adduunka haddaa fiirisiin and all the muxuu ahaa assets under market capkooda waa la wada ogyahay. Dahabaa number one ah, number two waa Apple, number three waxaa waaye, I think it's oh, Nvidia, number four waxaa waaye and Microsoft. Baacyaashii oo shalay diiday Bitcoin. Microsoftka adiga ha u malayn, there's so many things on Microsoft ay diideen. I think they had an opportunity to buy Yahoo, but I have to look back into it. Waxyaalo badan ay dadkan diideen. Adi haddaa u fadhidid yaa inay dadkaanayta ogolaadaan, adi waa lagaa jeeb weyn yahay. Awalaaba dhehaysaba Bitcoin dadka jeeb weyweyna loogu talagalay. Waa kuwaana dadkii jeeb weyweynaa diidooyaan. So adigii early aa tahay, weli dadka jeeb weyweyn ma joogaan. Hadhow hadday Microsoft ay rabaan inay gataan, waxa waaye dhowr bilyan ay haystaan oo cash, hal marayba ku wada tuuri karaan hadday rabaan. Laakiin adiga you need a head start, waa inaad dadkan ka hormartaa. Haddii ay ayaga ku dhahaan annaga hadda gadanoonaa, dad aad la tartami kartid maaha dadkaaneeto. So waxaa u baahan tahay shantan sano 4tan sano aan ku dhahoya Bitcoin bil walba gado. Aday asxaan kuu suubinaysaa 100kaaga doolar iyo labadaada boqol oo doolar bil walba ku ridanaysid, meel dheeray kuu gaaraysaa haddii dadkaanaytaa ka hormartid. So Bitcoin oo 100,000 maanta joogo qaali ma ahan.
Because waxa waaye jajabaa u gadan kartaa. Bitcoinka satoshiga u aruursanaysaa. That's why Satoshi hoos ka sii idiin dhowayo. Salaamu calaykum guys. Waxaan intaa yesaysiin iska dhaafa. I promise you, waxa waaye ceebta adduunkaa kugu dhacaysa hadhow haddii ilmahaaga ku weydiiyaan maxaad suubinaysay. Crypto waan ku jira laakiin Bitcoin waa yesaayay. Ceeb.
Liibana gacanta, Liibaan ku soco.
Haa, maya, walaalkay Shakuur intuuna isdifaaci karin uu shaqaynayaa u yarato baraacaya. Ninkaaneeta wejiga wuu ka yar yahay laakiin codkiiuu ka duqoobay. Hal maraa spaceka loo dhiibayaa, maalinta ku xigtana saan asoo u hadlaayo soo noqonaya. Warniyaho waxaa waaye xabasoore iyo wixii la cabi jiray cabaa ku dhihi lahaa. And
Haddaaye maraa ku dhegeysanaya, moogtahay. Waan yaabay, waxaan dhahay, "What's going on?" Ma taqaannaa, markaa cajalad dhegeysanaysid waxaa jirta meel option oo boobsiis ah, x2, x3, x4. Marka codkaaga adiga boobsiis tut, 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 tut. Waxaan dhahay, "What's going on with this guy?" Cajalad maa kuu daaran, Shakuro, mise qadkaa ka halaysan?
Bro, codkayga adiga codkaaga saas wuxuu noqdaa layer zero markaa ka hadlaysid. So waxaa jeceshahay markaa ka hadlaysid waa boobsiinaysaa hadalka. But laakiin listen, waxaa rabay inaan idiin sheego. Horta walaalahay SFC aadaa u jeclahay laakiin aniga martiya u ahay. So already sheekadii balaayadii aa bilowdeen, luuqa iisoo gasheen SFC Wales igu dar kulaha. Aniga I have nothing to do with that. Aniga hoos ka siiyaan wadaa Somali Bitcoin ama Liibaan Bitcoin.
Niyo niyo Maantana macallin isku sheegtay, ustaad isku sheegtay.
Maya, waa la ii yeeray laakiin macalin waa ahay. Haddaa qof aniga Bitcoin wax bara macalin waa ahay.
Liibaan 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 marti Liibaan marti matid marti aan dhihin.
Aniga kama gambadee.
Adi tiir waxaa ka mid tahay Somali Finance Club, one of the really good person oo spaceka nala joogo asaasi.
No, aniga ma isfogeynooyi ba laakiin isku fikrad ma nihin dee.
Ah, why why saas le?
Ah, maya, ma ani ma fogaanooyi.
Why isku fikrad manin? Why? Why isku fikrad manin?
Ha isku Because what the fuck, adiga hooska sii hooska siidiyaaba qashin kale ku dartay.
BTC anakaba anakaba BTC waa gadanay. Anakaba BTC.
Shakuur, dooda nagu furin. Liibaan u daa wixiisa.
Maya, maya, dood ma ahan. Maya, Shakuur caadi waa codka asaaba ka dhamaanaya ku daa. Waka wuuba ka dhamaadaybo.
Liibaan, waxaa garaacis garaac ku soco. Ah, ku soco, ku soco, waxaa garaacis garaac ku soco.
Ha.
Dhamayso insha Allah.
Maya, all I'm saying is aniga courseska iyo waxaas dhanba shaqadayda maaha, waxaas kuma jiri.
Deegaanka garaac.
Luuqa haddaa soo gelaysid ama haddaa Somali Bitcoin imaanaysid, Bitcoin bes la imow. Aniga meeshaaneta, these are my brothers, I'm here with them every day, but I got nothing to do with shitcoin. Shitcoin haddaa ila imaatid, dee waa blockan ku saara, waa idiin sheegay shalay. Ay ku socda walaa.
Lii Bitcoin waxaan aaminsanahay Liban Bitcoin waa mahadsanta walaal. Horta BTC Liban asiga muxuu u maleeyaa inay yani kor le u soconayso macnaha oo marnaba hoos u soo laabaneed. Historyga taariikhdeeda dadkii laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2024 ku keen ibase jeer ayay all time high tagtay ee soo laabatay. Waxaa aragnay iyadoo tagtay 30,000, 8,000 iyadoo imaatay. Waxaa aragnay iyadoo tagtay 50,000, 20 imaatay, iyadoo tagtay 70, 30 imaatay, iyadoo 60 tagtay soo laabatay, iyadoo 100 tagtay soo laabatay. Marka suuqa volatility-ga aad uu fara badan yahay Liibanow. Dadka kula tali mar walba waxaa tiraahdaa gata keliya hadhihina, markuu fursad in siiyo ama soo dhaco ama hoos oo imaado ka faa'iidaysta leh. Waa aaminsanahay 100% inay imaanayso waxaan lahaa BTC less than 50, 50 wax ka sii hoos. Marka suuqan nidaamkaas uu ku dhisan yahay. Hadduu saas ahaan lahayn dadka ma soo jiiteen, macnana ma sameeyeen. Hadduu iska soconayo hawada sii aadayo wax macnaa ma sameeyeenba. BTC macnahay ku dhisan tahay waxay tahaba inay marna kacdo marna dhacdo, waana waxyaabaha dadka yani fursadaha iyo opportunitieska ay ka faa'iidaystaan. Marka Liibano saas ula soco horto. Waxaan u maleynaa dee tiimka waa kaa aada lagaga leexleexdaayo, weli ma arkin qof dhahayo warniyow Liibano bal break qabo. Marka dan waxaan kaloo ka fikiraya waxaa waaye meeshan waxaa u joognaa dhammaanteenba.
Adiga naga qabo, adiga naga ninkaan Liibaan caawa
Waraa ilaa hadda wuxuu iga qabta, wuxuu idinka qabta maba ujeedee, ku soco bro.
Ku soco, ku soco, kula kaftamaa Liibaan, ninkaan nin kaftan badan waay. Axmed, ku soco.
Leo mahadsan tahay. Dabcan BTC iyada ugu soo horeysay cryptocurrency-ga marka laga hadlayo. All cryptona waxaa waaye in fursado fiican ayaa qof kastaba ka fikiraya inuu dhaqaale sameeyo. Deba meeshan war walba wuxuu u joogaa inuu profit iyo faa'iido sameeyo, qof inuu filaayo khasaare rabo ma jiro. Hadda Liibano altcoinskana niyow Faa'iido badan ay helaan.
War Sug, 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 waa fogaata. Altcoinska naga dhaaf. Waxaan ku weydiinayaa, dollarka adiga volatile ma u malaysaa mise stable?
Ah, dollarka yani waa qiimo dhiciis waa jiraa, waa sax, of course. Maanta $100 xilli hore hadda siduu yahay ma ah.
Maya.
Mar walba
Waxaan ka wadaa hadda saa u eedeynaysa Bitcoin oo dhehaysa volatile waaye. Yaa waxa waaye kor le uma soconayo. Dollarka saasoo kaleeto uga hadal, volatile miya mise waa stable?
Ma ka hadlaya dollar hadda, dollar ima quseeyo, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye crypto aan ka hadlaya, maogta? Marka waxaa sameynaa dhib mala. Anyway, waxaan ka wadaa adiga profit ka fikir, isku day meel walba aad faa'iido ka helaysa inaad gasho. Ma arkin weli qof walbo, yani hataa kambaniyada hadda arkaysa dhan BTC clear kuma eko. Waxaa arkaysa ayagoo Ethereum maalgelinaya, waxaa arkaysa ayagoo meel kale. Yani adiga isku day, Liibaan, oo ka tala ahaan inaa altcoinska adiga aad yani profitna ka samayn karto.
Oh, okay. Ahmed, Ahmed, ani altcoin ma maqli karo, bro, iga raali noqo. Waxa waaye, listen, waxaan ku dhihi rabaa haddeer adiga aan kaaga jawaabo dollarkaneeto. Hadda adiga dadka badanaa waxay u malayaan dollarka inuu stable yahay. Laakiin adiga saa ku dhawaaqday, dollarka waxaa waaye wax ugu hoos dhaca badan asaga waayebo. Laakiin Bitcoin kaneeto, ereyganeeto volatile, horta badanaa dadku waxay ku kabaan risk. Waxa hadduu volatile yahay, that doesn't mean risky waaye. All that means is waxaaneet wuu cusub yahay, suuqa iyo marketka la qabsasho u baahan yahay. So haddii uu qofka kaleeto uuna gadanaynin waxa, adigiyoona waxba baarin, adigiyoona waxba baranin, ha dhihin because qofkaas wuu gadan waaye anigana ma gadanayay. That all that means is qofkaas waa ka hormari kartaa. How many people oo waxaaneet intay yaseen gadaal markay baareen oo dhaheen waa qaldamaa, waa qaldanaa? Waa ninkaaneeta Michael Saylor hadda si waalan u gadanayo. 2013 wuxuu dhahaya Bitcoin way dhiman doontaa. Maantana wax ka badan ma jirto wuxuu guranayo ninkaasita Black Rock ninka u taliyo, Larry Fink. Awal wuxuu dhihi jiray Bitcoin waxba kama jiro, Bitcoin wuu xun yahay. Maantana waa kaasaa, asagaa Bitcoin qof walba u buubuuninayo. So meeshaaneet waxaa waaye aqoon iyo dulqaad unbaa laisku dhaafoyaa, ma ahe? Haddii aba dollarka xataa rabin inaad ka hadashid oo altcoin lee ku dhegan tahay, aday kaaga dhegtay altcoinkaaga ka qaraabo. Laakiin aniga saa dadka wax u fahansiinaya, taas aniga gaar ii tahay. Salaamu calaykum, bro.
Li Bitcoin horta BTC horta waa meel aad u ammaan badan, uu igu qalqaaliyey in badan, laakiin aniga macnaha weliba xataa caadi Xasan ahaan aniga macnaha iguma qalqaalin, laakiin wuxuu aad igu yacni dadka oo aan Twitterkiisa aad ula socdo ka mid yahay oo hoosa laga siiyo macal spacekan ila taagan ilaa maalintan baranaya ilaa hadda. Marka taas waan ugu mahad celinayaa. Waanan BTC na aniga hadda lacagta aan geliyey maanta maalintan BTC gelayay, horta haddaan Solana geli lahay ama Avalanche aan geli lahay, walaa Avalanche maalintaas $23 Avalanche ka raaca, ma fahamta? Hadda Avalanche 55 bay gaartay, macnaha waa lamujbaaraa la dhihi karaa. Horta haddaan dhinaca exta aan ka fiirino Bitcoin, iyadana lacag waxaan ka sameeyey gaaray lacag aad u fara badanaan geliyey, laakiin oo markaas aniga igu camalaan geliyey adiga meelahaas waxaan camalaan ka faa'iiday. Waa maasha Allah, liibnagu mahad celinayaa. Iyada laftarkeeda meel hoosa ka soo raaca markay 54-ta iyo 53 iyo 56 ilaa 58 markay maraysaan aad u gadan jiray. Liibaan waa ogyahay. Marka Solana iyadana waxaan ka qaatay 22 xabo berigaas oo iyadoo marayso 134, 135, 136 ilaa 137. Solanadii waxaan ka faa'iiday lamujibaar, yani way 2x ii samaysay, ma fahantay? 1x maa lahaa mise 2x ha adiga lacagteeda ii lamujibaartay. Marka Bitcoin haddaan gelin lahaa, Bitcoin haddaan ka bixin lahaa, Solana gelin lahaa, maanta lacagteeda inay sii kori leedahay aaminsana. Horta aniga Liiban halaas waa ku dhaliilaya, laakiin ku fogaan maayo Liiban waa saaxiibkay.
Cilmi. May, caadi waaye. Si daacadan kula hadlaa wallahi, kaftani waxaas ita hal maraa ka baxno.
Aad iyo aad.
Adiga saa u hadlaysid x unbaa bursanaysaa, laakiin risk iyo waxaaseeto kama fikiroosid. So waxaan ka cabsanayaa wax badso wax beel inay kugu dhacdo, Ilaah kuguma ridee. So waxaan ku dhihi lahaa adiga Bitcoin kaneeto dulqaaday u baahan tahay. Aniga maba ku dhihinbo inay ka faa'iido badan tahay muddo kooban kuwan kaleeto. Waxaaneeto waa marmar hal maalin, hal bil ama hal sbuuc way cararaan, taas la iskuma haysto, laakiin aad iyo aaday u risk badan yihiin. So adiga haddaa rabtid inaad risk qaadatid, taas waa go'aana adiga gaartay, laakiin hadhow ha oynin haddii wax uu dhaco oo Bitcoin kaneeto uu fiicnaado. Intaas laa ku dhihi lahaa.
Maya, waa kuwan macnaha ma aha long term oo dhammaystiran maba u qaadanba midaas, laakiin macnaha hadda ka sir tira hadda suuqa markuu soo daatay ayaa hore BTC 49 ay imaanaysay ilaa iyo hadda intay 101 timiday. Iyada laftarkeeda wallaahi way dhaqaaqday oo BTC horta 100% waa coinka ugu fiican oo hooyadii dhameed oo crypto waa waxba ka sheegayay.